Markana xaalado nolol xumo ayaa soo wajahay boqolaal qoysas oo ka barakacay fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle, kuwa oo iyagu deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn ee gobolka Hiiraan, xilli ay sii kordhayso dadka iyagu kasii barakacaya fatahaada uu webiga sameynayo. Haddaba warbixintan soo socota waxaa hargalka halkaa uga soo diyaariyey wariyaha RTN magaalada Beledweyn kaga soo waramay, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaysa fatahaadda uu sameynaya webiga Shabeelle ee mara Beledweyn, waxaana sii kordhaya barakaca ay sameynayaan dadka ku nool xaafadaha kala duwan. Qoysaskii ugu badnaa ayaa gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn, halkaas oo ay ka samaysteen guryo ka samaysan cooshado, iyadoo ay halkaasna kusoo wajahday xaalado nolol xumi oo aada u liidata. Qoysaska gaaray Ceel Jaalle ayaa sheegay inay halkaas ay kusoo wajahday dhibaatooyin kala duwan oo ku aadan dhinaca nolosha. Qaar ka mid ah qoysaskaas oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo dalbaday gargaarka ay u baahan yihiin.
Haa, magacayga Cabdiyi Cismaan Qasaay aa la yidhaah. Biyaa i qaadi, biyaana qaadi, hoo aqal ma haysti, aqalkayga abar waa biyaana soo galay, biyaana soo qaadi. Muslinaa biyaha iga soo dhex bixiyey, aniga indhana ma qabi, ma ka bixi kari, islaana iga soo bixiyey.
Ciraa Faarax Cali, anigoo ka soo qaxay qaxootiga Buulo Orax, kaamka Buulo Orax, 12 carruur aan wataa, oon weliba umushii iyo digaagtii iyo alaabtii aan tabarunku soo qaaday, aan garabku guur ahay. Bartan dawladda maxaan aan beri ka codsanaynaa oo hay'adaha aan ka codsanaynaa, barta aan ku sugannahay maxaa waaye kaamka Ceel Jaalle. Biyo baan u baahannahay, bacaan u baahannahay, baadaan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay.
Waxaan u baahannahay biyo iyo baad, bacyo roobka naga celiyo aan u baahannahay. Anigoo 15 carruura ee haasto, maxaa nooga daran? Musqulo waa rabnaa, musqulo, biyo, baad.
Aadan Macoo baa la yidhaah. Waa baahannahay, biyo waana qaadeen, bacaadihaan ka soo guurni, meelan aan koobsana iyo meelan degna iyo meelan waal iyo adduun ma leh.
Anu magacayga waxaa la yidhahda Cabdullahi Cismaan Aadan. Waxaan meeshaana waxaan ku nahay barakac. Waxaan ka soo wada biyahaan ka soo barakacnay. Muxuu adaalgurahay kaamkan dadaa ku soo barakacay, awalna waxaa hor u deganay dadka biyobaxadan iyo fatahadan iyo dhibaatadana soo qaxisay.
Xaafadaha Howlwadaag, Xaawotaako iyo Kooshin ayaana ugu badan qoysaska ay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa sheegay inay arkeen dadka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, isagoo dalbaday in gargaar loo sameeyo qoysaska barakaca sameeyey.
Xaafadaas Howlwadaag iyo meelihii daraad biyaha oo xaafka ay mareen oo qaybta maaragtay xareedda ahayd ayaan soo marnay. Haddana waxaan joognaa biidni alkariim buundadii maaragtay la dhihi jiray Dhagax Jibisaan joognaa, xaafadda Xaawataako. Marka barakac badanaan soo aragnay xaafadan Xaawataako, meelo badan oo laga barakacayo ayaan maaragtay aragnay. Xaafadahan dhex galnay, wax badanaan dhex wareegnay. Xaafadaas maaragtay Xaawataako say u badan tahay waa laga barakaca insha Allah. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo dadkaas inaan oo tabaalaysan wax loo qabto barakaca insha Allah biidni alkariim. Waxaan aan maaragtay aan u sheegaynaa caalamkana waa u sheegaynaa hay'adaha.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, ayaa bulshada u cilaamiyey in waxa socda ay tahay fatahaadda webiga Shabeelle.
Macnaha maanta waxaan muujinaynaa oo aan sheegaynaa oon iclaaminaynaa inay bilaabatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne, inay bilaabatay oo webigii uu soo deey, biyihii ay soo fakadeen. Taasaan maanta caddaynaynaa. Meelaha aan soo marnay, Holwadaagaan tagnay, waa soo aragnay. Hadda Xaawataakaan joognaa, meelo badanaan soo fiifiirinay, meeshii ugu dambaysaan joognaa. Marka awalan waxaan muujinaynaa cabsiyaa jirto, cabsiyaa jirto, cabsiyaa jirtaan dhehayni. Hadda waxaad mooddaa cabsidii in laga gudbay oo fatahaadii bilaabatay.
Sidoo kale Sheekh Xuseen Cismaan ayaa ku amray hay'adaha samafalka inay wax ka qabtaan dadka ku dhibaataysan Ceel Jaalle.
Ayaamahana aan la shirayn, guddoomiyahan hore ula shiray, waxaan u sheegaynaa in shaqadii bilaabatay, barakicii bilaawday, webigii soo fakaday, shaqa layska rabo, maamulka doorkiisa qaato, hay'adaha doorkooda qaataan.
Doorka maamulka ee ku aadan wax ka qabashada fatahaadda ayay ahayd waxa ugu badan ee ay bulshada wax iska weydiinaysay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa sharaxay waxa uu noqonayo doorka maamulka.
Aniga doorkeena waxa waaye, daftarkeena waxa waaye inaan jaabaha gacanta la geliyo, Lacagaha hadda meelaha naga soo inkastoo beryahan ee roob tahay, wixii soo galo in halkaa lagu wajaho oo hay-adihii qayb lagala qaato oo aysan maamulka dhihin annaga waa iska fadhinayaan. Macnaheeda ma aha. Dhaqaalaha gobolka soo gala, haddii ay dhactahay dhanka leeboorka iyo haddii kale aysan tahayba, waxaa ka muhiimsan danaha gaarka ah arrimaha amniga iyo arrimaha barakacayaasha. Labadaasa ugu muhiimsan. Labadaas waa in amniga lagu bixiyaa, gacan laga siiyaa ciidanka iyo dadkii markaa halkaa tegey. Wixii annaga xataa aan sii qaban karna inaan sii qabano, maaha inaan hay'adaha keliya aan isku dhaqaalaha gobolka soo gala wixiiba noo yimaado Ilaahay noo calfo, shaqadaana nooga muhiimsan ciidamada amnigoon ku daryeelno iyo barakacayaasha wax uga qabano.
Wadooyinka Beledweyne ayaa aad u mashquulsan, iyadoo xilli kasta aad arkayso qoysas barakac sameynaya, kuwaasoo saameyn ay ku yeelanaysa fatahaadda webiga. Fatahaaddan ayaa sanad walba ku dhufata Beledweyne iyo nawaaxigeeda, iyadoo fatahaadii ugu dambeysana ay ahayd bishii Abriil ee sanadkii hore. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyne.